Beer baa la isku haystaa, beer militarigu digeen ay doonayaan inay qaataan.
Haye.
Dhulkii halkaas ee u dhawaa Darweyne magaraysa ama xagga Nasaabo.
Haa. Waay.
Markaa ciidanka afar iyo saddex iyo waxaa ka dhintay iyo militarigan saddex baa ka dhintay, booliskana waxaa ka dhintay niman xabad baaba noqday. Shan baa dhintay buuri, shan waa kaa wararka xogaalka.
Booliska.
Damee shan baa wada dhintay, laba waa booliska, saddexna waa militariga.
Waay.
Ahaayeen reerahaan rabno asaan xiiseynayna, dowladna garan mayna anagu dowladda meesha.
Laakiin waxa weeye wararka xogaalka waxay sheegayaan reeruhu ma jiraan, laakiin waxaa jira wararka waxay yara sheegayaan inay Isxaaq iyo Ciise Muse halkaa iyo Garxajis iyo Ciise Muse halkaa isugu yar dhuunteen.
Haye.
Markaa nimanka dhintayna Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Ciise Muse way leeyihin.
Waay.
Nimanka dhintay Garxajis iyo Habar Jeclay Ciise Muse leeyihiin saddexda reerba.
Ah.
Marka Garxajis imisaa ka dhimatay?
Saddex.
Ciise Muusena?
Xabad.
Xabad.
Ah.
Habar Jeclana?
Xabad.
Markaa jeegaantii waa wada socotay.
Oo waa Caadiya markaas eh.
Damee ciidanka iska hor yimaad ayaa keenay dee inay islaayaan. Hadhow walba
Oo hoos ka sii baa dhacday dee, haye, hoos ka sii. Mid jeegaanta oo xaggan ka socday baa xaggan hoos ka siiyey.
Ees hoos ka siidu kolley way iska jirtaa.
Marka maxaa la sameeyey habo? De warka si fiican noo siiyo.
Aba waxa weeyaan beeraha aan kuu sheegay ayaa la isku qabsaday. Marka meeshu waa meeshii ciidamada marka hore isqabsaday baan ku.
Haye.
Reeruhuna dee way ku leeyihiin dhulka.
Haye.
Markaa sidaasaa dee isku qabsaday. Military iyo booliska.
Marka maxaa la yidhi nimanka dhintay maxaa la yidhi? Maxaa laga yidhi reerkan Garxajis maxay ka yidhaahdeen?
Waa military iyo booliska waa. Waa military iyo boolis.
Wax beelaha meesha shaqadii ma jirto.
Ninka sarkaalkee weyn ee la yidhaha, maxaa la yidhaha, Bah Deyla la yidhaha, miyaa Deyli maxaa la yidhaha?
Daylo.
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 Waa nin galaa.
Ninkaas Isxaaq baa soo ciida gale.
Waa ciidagale.
Ilaahay naxariistaa, waa bahdaylo, waa Daylo, waa xilagale.
Haa.
Militariga iyo militariga.
Waa saraakiishii noogu jirto baa meesha la laynayaa. Marna dawcaha la dilo dhabarka laga tuurto, marna baylaha la dilay.
Waa xisaab iyo
Absolutely, waa cad weeyaan.
Haa, waa hadhow waa waxaan waa lagu sii gabnay, nin kastoo ciidan wada ahaa oo sarkaal ahaa oo aqoon lahaa waa lagaa sii dilaya.
Ah.
Marka reerkii iyagu maanta wax dhaqdhaqaaqa maxay sameeyeen? Reerkii Garxajis maxay sameeyeen wax dhaqdhaqaaqa marka maanta iyagu?
Dee niyo arrimaha imika waa lagu jiraa, laakiin dhaqdhaqaaqa la sameeyey dee wuu iska fara badan yahay. Laakiin horta waxaa lagu kala guntaday inaan meesha wax dambe kasii dhicin ama reerays dee laynin. Marka halkaas imika arrimo marayaan, marka waa la kala dhex galay.
Waa la kala joojiyey dagaalkii markaa.
Giirrow soo dhow.
Ah.
Waaye waxaan ku weydiiyey Midkaan xoogaa lu hayna ninka Ciise Muuse intuu habeenkii soo guday ragga laayini mi labada qof dilay.
Waa dhaway, waa dhaway walaal, waa dhaway.
Inaan labadaa qof ma jiraan inaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ninka ka socotay ka warar.
Waaryaareen.
Ee.
Yusra noo daaya inaad Yusra noo daaya.
Yusradu waa tii.
Dee waa Garxajis.
Adiguna.
Dadii hooyadaabaa baa Yusra ahe, khaniis iyo madaxa diiran maxaad ahay? Cadal baa adiga iyo aabbahaaba ku taagay laga roonay laga roono laleeyahay sharmuudka. Ladii ku dhashay was. Muxuu ahaa waxa naga tuur waxa libaaxo.
Waa abaarsadii malaha.
Maaha wallahi, maaha abaarsee. Yusra waa reer goba, reerka Garxajis leena waa reer jiro weeye oo taariikh leh oo la yaqaan oo magac leh oo sharaf leh.
Yaad ahayd adigu Garxajis kuwasi aabbaa la wasiye. Yaad ahayd noo sheeg.
Dee naagaanu leenahay oo way wasaa naagaha iyaga, maxaad doonaysaa?
War maxaad ahaydeen? Waa idin salaamaya.
War naga tagna wax.
Adigu weyn. Baa ku yaala.
Barniyey muudgal dee
Barnee walaal.
Bal waan istuuraya.
Yaa ku tuuraa? Sidaa la istuurtay.
War kaalay libax wuxuu muxuu
Moojide waa waxaa qoslaye waxaan ku waa.
ahaa? Markii dambena dee waxaan meelahaasaan isku yar qabsanay meelahaa dee Faacuul baan isugu nimi qolkiisa kowdii.
Faacuulku waa kee? Makan eyge reeraa?
Ani amoji ma garanaya Faacuul in baa yar baa ku qorayday.
War ka faacuulka miyaan ahayn dee faacuulkii? War waa kan reeraa caaye.
Umoji wuxuu caayo Maalintoona garan maayo.
Gumeedka.
Aduu markaa qolka waxaa ka jira hawlo badan. Qolooyin markii hore waxaa isku qabsaday malaa Isxaaq iyo dee Ciise Muuse waxaa. Markii dambena aniga iyo baa imi qaar kale. Marka aduu qolku halkaas aan isku joognay caawa.
Markaasaa meega si fiican u qaaday ku dhamaatay shaqada.
Faacul waa Faacul waa khaniise.
Yaa madfaco bal muudka yara gal, waa iska caadi.
Amiga faacul waa khaniiste, waa faacul waa khaniis. Haye, xaarisna waa khaniis.
Madfaco inaga daa, inaga daa, inaga daa, waa tolka inaadeer caawana waxbaad babixi.
Ija fadhida miya inaad landhere waaye, inaad waaye.
Inaga daa inaadeer, tolka cadowgeennaa badan inaadeer, ka dhac ilmaadeerada ku soco.
Ka dhac.
Wadna ku soco hawa.
Markaa waa tii halkaa la isku helay, halkaa dhulka la iska taagay. Markaa waa la iska kala tegay. Markii dambena qoladii Ciise Muuse waa kuwa iska yaacay. Markii dambena qolada xalxalis iyo magaraysa ay qolooyin kala joogay, qola Habar Jecla iyo waxaasaa xoogaa. Markii dambe waa iska sheekaysanayni. Halkaasaan ka hadlay xoogaa aduu 2 saacadood meelaha iska joognay. Meegina dhaartaan halkaasuu ka dhacay Ya.
Hawa meeg baad qaadatay caawa. Meeg baad qaadatay caawa.
Sootii maad arag, maad arag Cabdalla? Maad arag Saxaaq iyo Ciise Muse?
Ma arag, maxaad iga soo sheergaran weyday?
Maad arag?
Maxaad iga soo sheergaran weyday hawa? Ma arag wallaahi daayeerka markaad babinaysa.
Caawa maad arag? Maad ogin wadnaa badweynta ruqaansanaya.
Yaa madfacow inaadeer, waan kaa qaaday inaadeer, iska joogtid hee.
Wadnaa badweynta. Caawa wadnaa badweynta waa ka ruqaansanaya iyo niman kaloo joogayba.
Ah, sax, meeg waxaad qaadatay daayeer duflaa.
Daanyar dufli.
Kii yaraa nabad kaab lahaa iyo kii jeeni cadala lahaa iyo mid gurraasa lahaa iyo
Alla warkaasi waa sakraan reer miyi nabad kaabku. Innaa lilah, waa sakraan yaro reer miyi waalan, waxbaa u dhiman kaa.
Waa kuwii xasimuudka, waa kuwii xijin waaya caawa iska yaacay.
Waa caadi yaa
Ruuxaasi waa kuwii caawa xijin waaya marka wadno ku fadhiisteen.
Ma hayn karayaane, ma hayn karayaane.
Caawa ku iska yaacay markii dambe.
Kaab waa sakraan gogo-ayoo iska reer baadiya weliba. Markii horena wuxuu ahaa reer miyi, markii dambe uu magaalada soo galayna wuxuu ka bilaabay alcohol iyo xashiishad iyo sakhraannimo.
Waxaa faraam ka xidhaa talow eyga.
Ka xidh hooyadoosaha.
Waa faraha ka xidhay.
Waan fiilay moogtay qol walba oo saaran reerkooda ku karbaashaayo. Waa jeegay
Aniga baloogay.
Horta waxaan yara kacaya dadka magaca dadka aan ku
calaaweedi.
Aniga baloogay mar dambe soo qori maayo intaa soo dambaysa.
Get out ku dhe Oromo, Oromaad soo horeysay marka hore.
Waa la ooyey.
Reerkoodaan ciilaayo.
Meel wax abaarsiyo meelaha ka yimi qaniisa.
Waxaad odhan weydaa abtirsiinta waa laba gudbana goos ku dhaadahay fartaydaa ku gaadhay Saciid kuma soo gudbin fucking yo fucking kalo.
Aad iyo aad wax dhintay weeye inaga daay aan nicleeye weligiis we.
Ya. Caawa iska soo sheekeynaya, waa la yaabay baa caawa.
Waa bal soo qabta jacaylow, jacaylow waa mid xun oo waxaan soo qabanaya balaayaha. Oo qadaadweyne balkan dhulka taagniyo.
Horta libaxaas qolka miyaan qol ahayn cid walba le waa ogsidee.
Qadaadweyne Haa, mee waa mid garac uu soo qabsanaya.
Futadaada la
Gacan libaaxa
Maxaynu ku nidhaa?
Futadaada dhagaa, futa dhagaa.
Gacan libaaxow soo dhawow. War waa jeneraal naadeer, waan taaganaya ma fadhiisaa.
La sheekayso futadaada. Futadaada la sheekayso. Futadaada uriso oo cidlaha futadaada la soqo.
Waa gacan Ay tabaya waryaa gacan libaax salaanta naga qaad.
Waariyee ninkan habeen dhaweyta soo nin qol isugu soo galo naag baa cayde.
Kee?
Ninkan gacli waxay ugu qorantay.
Siciid Haybe.
Siciid Haybe naag Habar Jecla baa cayday wallah oo dhulka saa uga taagto.
Waa la jiray, maxay kaga qaadaysaa? Reerkooda dhan buu ciiray. Waryaa maanta daayeeradii baa dee inagu soo kala qabtee Siciid.
Hee.
Dee waxay muus bay soo tuurtuureen baa la yiri daayeer duflihii Ciise Muusihii jaqaaqofka ahaa.
Maxaa dhacay?
Xamaalatadii dee Garxajiskii bay kusoo tuurtuureen baa la yidhi, muus kusoo tuurtuureenoo Meelahaasay waaqwaaqda hayeen baa la yidhi Hargeysa buurtii Taablood.
Xaggee? Buurtigaas hablaha.
Haa, dagaal baa ka dhacay maanta, shan nin baa ku dhimatay.
Ilaaha ku dhaariye.
Wallaahi oo warka maadahay Siciid caawa alla ba Siciid Haybe ka dabageeya warka. Waar koox Ciise Muuse baa lasoo hubeeyey, dabadeetana koox Garxajis Isxaaq iyo Ciidagaloo meel fadhiday u yimaadeen, dhul iyo waxbaa meesha ma garanaysaa baa sida lai sheegay laysku haystay baa layskugu yimi. Dabeetana qolada waa lasoo hubeeyey, dabeetana qoladii Garxajis bay xabad la dhaceen.
Haye.
Dee hadda waxa lai sheegayay dee wararku qofba war gaar uu ii sheegay, laakiin iminka wadnaha badweyne Hargeysa jooga wuxuu yidhi hal qof baa Ciise Muuse ka dhintay, Garxajisna laba qof mise saddex qof.
Saddex.
Saddex baa ka dhimatay Garxajis.
Oo ma dhul baa isku haystaa?
Waxa la yidhi qolyo dhul isku haystay u yimaadeenoo waxay kala ahaayeen baa la yidhi boolis iyo military.
Haye.
Dee waa ka halkaas sheekadii maraysa.
Dadkaasoo dhul baa laga raacinaya meesha soo u nacay dhul, dadkiiba dhul wax kale luqad kale ma haystaan ilaa dhul arsaaqaduna dhul bay noqotay.
Sheekadani dhul ma aha, sheekadani inaadeer dhul ma aha. Waxa weeyaan ina Biixi baa doonaya inuu meesha kusii fadhiyo. Maadaa fahmayba sheekada? Filinkii Ciise iyo Gadabiirsi baa socon waayey, iska hor keenay. Filinkii kale ee Dhulbahante iyo Habar Jecle barigaa socon waayey. Weli wuxuu arkayaa inay Garxajkii kasii hadlayaan doorasho. Dabkii uu labada koone kaga qabtay ay yidhahdeen waxba nagama gelina kursiga ka kacna.
Asalaamu calaykum.
Noo muuqda.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaa.
Fiicantiin walaalo.
Ilaahay mahadii.
Khayr walaalo, masha Allah, soo dhawo. Kabacdi wuxuu yidhi waa inay Hargeysa hilaacdo.
Fiicanne.
Dee ha hilaacdo Hargeysa waa hilaacdo.
Gawdhe. Hargeysa.
Inaader waa laba nin baan maqlay, ragga dhinto, laba nin oo saraakiila dhintay baa la yidhi, ma saddexaad miyuu jiraa?
Walaa saddex nin baa hadda la sheegayay, saddex nin baa la sheegayay. Kabacdi dee Hargeysu yidhi ha laga bilaabo, mayla socotaa? Halkaas ayna Bixi sheekadiisu maraysaa ka waran. De soo in isaga guriga loogu gala dooni maayo, ilaa guskar xajis buu raadinayaa, khaniiska xuna urayaa aabii wase.
Inaader saa say wuxu dhaceen ma idin yar sheegaasaan maqlay.
Haa inaadeer qaali ku soco, bal ku soco, qaali ku soco.
Inaader waxaa la yidhi dhulkan waxaa lahaa baa la yidhi militariga, ma garata?
Xaggaad joogtaa Hodanay?
Haye.
Markaa waa loo sharciyeeyey, waa loo gogoyo, nin walba sharcigiisii waa haystay.
Waa gar.
Kadibna intii uu maayirku maqnaabaa maayirku xigeenku wuxuu sameeyey fayl kale uu ka daba sameeyo, dad buu siiyey.
Ay, dhulkii Garxajis buu bixiyey.
Dhulka askar baa ciid waxay ciidan baa lahaa, cid badan ah oo isku jirto dee military ah.
Haye.
Way.
Marka waa loo jarjaray baa la yidhi, oo nin walba sharcigiisii wuu haysto, dhulku wuu sharciyaysanaa.
Waan garta.
Marka kolley de waa sheeko meel kale ka socota, ninkan arrintan iskama samaynine intuu maqnaa maayirku waa laga sii faa'iidaysto, tii maayirkiiyona isaguna midiya wax laysu marmarinayey, uu maayirkuna yidhi saxiixayga waxaan ku bixina ma bixi karo, wax walbana waa laga daba tegayaa.
Aad iyo aad.
Markaa dabeedna arrintii weeyaan arrintan arrintaasay daba taagantay.
Haa, waa sheeko kale de waa.
Laba nin soo faar, laba nin oo saraakiila baan maqlay, laba nin oo midna Isxaaq yahay, midna Bahdeyle yahay, oo dee raggii waaweynaa weliba sanamtii hore ahaaya. Maan maqal anugu mid saddexaad dee jirta haddana dhaawac dhiman, dad dhaawaca baa jiray.
Mid baa dhaawac dhintay baan maqlay dhaawac.
Haddaba waa taas, laakiin qacdii hore labada nin ee saraakiisha bay la tagtay. Waxaad moodaa in saraakiisha aada loo ugaarsanayo, ma garatay?
Walaal, dhinaca kalena imise, dhinaca kale imika inanku wuxuu noo sheegay hal.
Wallahi inaad erayga calisay mabaan waraysanba dee, because aniga micno badan ii samayn mayso, ma garanaysaa?
Sax.
Gardaradan iyo xumaanta meesha ku jirto unbaaba ii muuqato, dee ciil baa iga yar qabtay xaaladaas iyada ah. Because dhul sharci leh oo haddana sharci laga daba samaynaya dee waa saqajaanimadkii ugu dambeysay, moogtay?
Walaala, waa qas Hargeysa laga wado weeye, waa inay Hargeysa ka qaraxda baa la raadinaya.
Dee hadda dhul ma jiro, dhul ma hadhin, dhul dan guud lama hadhin.
Waxaa musaawala
Idoorow, ma barooranaysaan caawa?
Waa dhilada siilka wayna faqashtaa tuur dhaabax dhila ma nin baa doonaysaa?
Naaro iska taga halkan
Walaal inaga tuur
Ka
halkan Daaroodka libaaxow.
Qabri lagu miisi maaye, qabri lagu miisiye.
Libaaxow, tuur dhiladan. Tuurna calaawadeed ku yeesha qadiyad baanu ka hadlaynaa arksay itaan anagu bay door baana Garxajis baana la yidhahda waxay dhiladan waalane orday idoor daro waa kuwa halkaas jooga itaan anaga waxaad idoor hoosta nagala soo gelaysaa anaga Garxajis baana la yidhahda qabxadiye waalane.
Soo dhow qalbi noolaay.
Door weynu nahay walaalo, dadkeeni weeyaan dadkani, laakiin de waxa weeyaan siyaasad baynu isku haynaayo meeshana waxba rag baa qasaya walaaqaya reeraha islaameed, waxba yaa loo sheegan. Waxaan waa sheeke laga shaqaynaya inaad macaan doorasho.
Inaadeer si ay Hargeysa uga qarxo rabaa ina Biixi, wallaahi bilaahi tallaahi Hargeysa inay ka
Ina Bixi dee walaal dalkama dambaynayo, dalkan dee wuxuu doonaya wuu soo gashay tabagashaday inuu ummadan baabiyo, isku baabiyo.
Dee meesha dee shahaada laga xidho ninka markaa walaal maxaa laga eeganayaa?
Waa bal maanta way idin doonaysaa dhulka taaga.
Inaad rabta waxaynu sameynaa
Haa wallaahi.
Maxaa Yusra Hartiye ma isdagaalnaa?
Naagta inaad arxaa dhamiyo kaaga degnaa meesha maqolkayga waa iska soo naga deji dhiladan inaadan naga
Dhulka ka taag dee haye way ku doonaysaa.
Libaaxa Afrika oo inaad maya dagaal ma jira
deji dhilada ninka doonaysa naag nimankooda ha aado Daarood.
Hadda raggiinii aad
Dee haye
Waa ninkaaga nacaska halkaad dumarka isku diraysaa niyo adiga baa kharibanay.
Libaaxow inaadan naagta naga deji, anagu naaga la caytirna ma rabno.
Dee cabaar ha
Naa inaad ka caliso dee raggiinii aad meesha wax qabriga cabaa kuma jiray.
Haa, naag faqasho anagu inaadeer ma fahantay, naag xun oo faqasho oo uraysa oo gaajoonaysa 2023 ma rabno inaadeer, qadiyadeena ka hadlaynaa, ma fahantay?
Annakii baa ta hawsheedii noo taalla. Nagadaa dhilla xuno, waxaan kuuli faqashaa noo soo saarin. Ku socda in adeer.
Hadda In adeer mootay baan u haynaa anagu aan kula hadala naag xun oo wasakada.
In adeer nagii baa isku dhex mashquulsan.
Xitaa yaa magaciisa faraha ka xidh, faraha ka xidh, waa wasakhada, faraha ka xidh xataa.
La xun weeyaan oo wareersan. Tagda qolkiina.
Dadka lama wada balooge.
Inaa raa daba iska aada meelahoodii khamriga lagu cabi jiray, lagu mismisi jiray, ma iska aado.
Waa runteeda.
Nagu soo lugaday anaga.
Habeen hore u dambeysay afar bay iska dileen. Alla baayo baayo, cidkii igu xigaa ku jira. War waxooda may ka taliyaan. Khas cali.
Haa, wallahi bilaah.
Bakti.
Qashin weeyaan. Ku socda in adeer.
Inaga ma aragta Darteed halo.
Teeni ku socda.
Maya, raggaasay soo raacayaan in adeer macaan, nimankanay soo raacayaan moogtay.
Ha.
Naagood saasay u meeraysanayaan, raglaan baa ise.
Dee raggii in adeer waa ku raggii baynu ka laynay, dee raggii baynu ka laynay, kadibna nin bay saa u raadinayeen, haraf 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 fadhihi maayaan dee.
Fiiri, Kalsooni darra kalsoonida aynu imika raggeena ku sheegayna ma
Calaab. Raggii isaaq bay
Way hor carareen raggana hor cararay, raggana hor yaacay moogtay.
aragtaan.
Fucking weeyaan. Inoo wada teeni in adeer, teeni baa
Dhibta inagu dhacday u sheegayna ma sheegi karaan iyagu. Afar baa habeen hore ku dhintay, wallaahi bilaahi.
Bal qofka soo hadal SSB.
Kowdhe.
Hadda sharci baa ka yaalay inaan wax sheegin, maxaa kugu dhacay?
Ha way ka tashteen.
Hadal in adeer.
Khas calee.
Nima soo
Waa
Ka tashteen inaan wax sheegin.
Ilaa waa isxabaaleen, way isxabaaleen.
Dhamaantiiba.
In adeer waan soo qaadnay soo
War waa khayr.
Waan kaa qaadna walaal, soo dhawo.
Okay. Muhiimadda koowaad waxaa weeye inaad oo dhibaxa uu soo waa muwaasanta inaad Muhiimadda koowaad waxaa weeye inaad inagu mar kastaba ya maantana waxa weeye inaad cid kale lama jeedee, ninka loo jeeda waa la garanaya, ninka iskaabanaya oo iskaro.
Waa ku balaqee.
Inagu waa inagii kaan hayna waa garanaysaa, kaan tahayna waa garanaya anigu sumugid.
Aad iyo aad.
Muhiimadda koowaad markaa muhiimadda koowaad waxa weeyaan uun Somaliland dadka haddee xaggan iyo xaggan hadday galbeed noqoto iyo hadday bari noqotoba, dadka dhibaatada kuwada waa la garanayaa. Inkastoo la og yahay maantana dee aad ogtihiin, muhiimadda koowaad waxa weeyaan waa in hadday bari noqoto iyo hadday galbeed noqotoba Somaliland
Waa bal shaashada inoo garaaca dadka hoose is.
Ya.
Waa shaashada inoo garaaca dadka hoose sheegaya, ku soco.
Tii daarood horta garaacda.
Muhiimadda koowaad waxa weeyaan, muhiimadda koowaad waxa weeyaan waa taqaanaa. Ni anigu runtan kuu sheegaya inaad ninkan haba jeclaan hayo waad garanaysaa, SSB waa igu qoran. Ya ruba ii sheegay anigu. Muhiimadda koowaad waxa weeyaan hadday bari noqoto iyo hadday galbeed noqotoba, dadka iskale anigu waa aniga ayaa isleeya mar kastaba, waa anigaba. Haddana nin haba jeclahay hadday galbeed noqoto, hadday noqoto Hargeysa iyo hadday Burco noqotoba, ninka iskale waa nin haba jeclaa, cid kalena maaha.